Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada akhyaaraya cashirkeenii 10aad ee xagga fiidiyoyada, cashirkaasi sideedaad insha Allah. Waxaan filayaa in aad la soo socotay oo casharadii hore aad soo daawatay, maxaa yeelay haddii aad horay ula soo haysanin dhexda kalama kagama markaasi dhici kartid. Waa in aad casharadii ku horreeyey markaasi aad si fiican usoo fahantaa oo wixii waajibaad oo lagu dirayna aad kasoo jawaabtay ayaan filayaa markaasi insha Allah alkariim. Markaa si fiican baad ula jaan qaadi karaysaa, wax fara badanna waad ka faa'iidaysanaysaa biidni illaahi alkariim. Akhyaaray, cashirkeennan waxaan ku baranaynaa waxyaalo fara badan. Waxaa kamid ah asmaa ulishaara oo horey aad usoo dhigatay, asmaa ishaarati lilqariib iyo asmaa ishaarati lilbaciid qaybo kamid a, hada iyo dalika ay kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah wax la yidhaahdo laamulmulki, laamka markaasi lahaanshaha. Kuwan waa tilmaamayaasha, hada iyo wadalika waa tilmaamayaal. Waxaa kaloo kamid a laamul mulki wax la yidhahdo ama laankii lahaanshaha, wax inuu waxaan qof leeyahay kuu sheegayay. Waxaa kaloo kamid a mudaaf iyo mudaafu ilayhi ayaa kamid a oo si fiican aad ugu fahmi doonto insha Allah alkariim. Cashirka ayaan bilaabaynaa oo aan gudagalaynaa. Hada arrajulu taajirun wadhalika arrajulu tabiibun. Hada arrajulu ninkani, hada arrajulu taajirun wadhalika arrajulu tabiibun. Hada waad garanaysaa oo waa tilmaame, tilmaamahaasi oo ah wax kuu tilmaamaya wax lab oo markaasi keliya ama mufrad ah kuuna soo dhow. Okay, marka arrajulu ayuu markaas sheegaya. Hada arrajulu ninkaasi ama ninkani, hada arrajulu ninkani taajirun waa ganacsade, wadhalika arrajulu tabiibun ninkaasina waxa weeye waa dhakhtar. Marka halkan arrajulu waa macrifo, waa macrifo, macrifo. Waxaad kaloo soo dhigatay oo cashiradii ka horreeyey ra'daas sababta ay shadka u qaadatay oo arrajulu loo leeyahay waad soo dhigatay. Marka waana macrifo. Macrifiya nakire waxay kala yihiinna horaanu soo dhignay insha Allah, waana soo fahantaan u maleeyaa. Markii ay al la socoto waa macrifo, laakiin haddii ashan haddii laga jaro waxay noqonaysaa kelimadu nakiray noqonaysaa. Macrifa waa wax la garanayo oo qofkan aad la hadlaysaa wuxuu kula garanayo, nakirana waa wax uu markaasi qofku kula aqoon ama wax qariib ku ah markii aad u sheegayso ayaa markaas asha waad ka jaraysaa oo nin bay noqonaysaa. Hadda ninka ninkani weeyaan, ninkani ama ninku. Hada arajulu ninkani taajirun waa ganacsade. Ninkani markaasi dee meeshuu joogaaba waa wala arkayaa, haa, nin la arkaynin maaha, waa nin meesha jooga oo qofkan aad u sheegaysaay wuu arkayaa. Hada arajulu ninkani taajirun waa ganacsade, wadhalika kaasina waa ku ka fog, kan uu ka fog yahay markaasi, laakiin kan uu soo dhow yahay. Wadhalika kaasina, wadhalika arajulu tabiibun, kaasina ama ninkaasina waxa weeye dhakhtar. Ismu taajiri Maxmuud, magaca ganacsaduhu waa Maxmuud. Fiiri halkan taajirun waa ganacsade, halkan waxaa la yidhi al baa la raaciyey, marka ganacsadihii kuu yahay waad garanaysaa, waa ninkan. Ismu taajiri ganacsadaha, ninka ganacsadihii, Maxmuudun waa Maxmuud. Halkan marka hore nakiray ahayd, halkan waxay noqotay macrifay noqotay. Markii al haddii la raaciyey macrifay noqotay. Okay, markii al ay la socona nakiray ahayd, nakiriya macrifa saas weeye markaas. Ismu taajiri magaca ganacsaduhu Maxmuudun waa Maxmuud. Wasmu tabiibi magaca dhakhtarkuna Saciidun waa Saciid. Tabiib markii hore al ma wadan, hadda al bay wadataa. Marka nakiray ahayd, markana macrifay noqotay, maxaa yeelay al bay qaadatay. Kelmaddu haddii ay al qaadato waa macrifo. Marka halkan ism hamsaha halkaas ismu baa la dhahayaa markii uu wax ka horreynin, wax xaraf ka horreynin ama fa laga horreysiin ama wow laga horreysiin, alifkan waa la akhrinayaa oo ismu baa caadi loo oranayaa. Ismu taajiri, ismu taajiri magaca ganacsaduhu Maxmuud waa Maxmuud. Laakiin halkan ma la akhrinayaa? May.
Waa hamsatulwasli. Marka lama akrinayo hamsaha noocaasa, markii wow laga horreysiiyo lama akriyo. Maxaa la oranayaa? Wasmu baa la oranayaa. Wasmu tabiibi, wasmu tabiibi. Saciidun waa Saciid. Hada albeytu liltaajir wadalika albeytu liltabiib. Hada albeytu gurigan liltaajiri waxaa iskale ganacsadaha, wadalika albeytu liltabiib gurigaasna waxaa leh dhakhtarka ayaa leh. Okay, maxaad ka fahantay? Hada qariibun, beytun qariib ilayk wa aw minka, wadalika albeytu baciidun minka, wuu kaa fog yahay adiga. Okay, marka dalika waa baciid, haadana waa qariib. Marka okay, intaa inaad fahantaan umaleeyaa. Laamkan waa laamkii aan kuu sheegay, waxaa la laamulmulki baa la yidhahdaa, waana xarfu jarku kamid yahay xuruufu jarkii aad soo dhigatay oo fi iyo can iyo min iyo ay ku jireen ayuu kamid yahay. Marka wixii uu ka horeeyana kasra ayuu qaadanayaa, saada hortaada ka muuqata. Litaajiri, litaajira lama dhigi karo ama litaajiru ma dhigi kartid, litaajiri bay noqonaysaa. Limaada? Lianna laamkan baa ka hor dhacay, laamkaasna waa xarfu min xuruufi jar ayuu kamid yahay, waxaana la yidhahdaa laamulmulki baa la yidhahdaa, wuxuuna kamid yahay baan ku yidhi hee xuruuful jarka ayuu kamid yahay. Haa, lahaansho ayuu sheegayaa. Litaajiri wuxuu u ahaaday ama iska leh ganacsadaha ayaa iska leh gurigan macnaha. Wadalika kaasina albeytu gurigaasna litabiibi waxaa leh tabiib dhakhtarka. Haa, lilaahi almulku waata qur-aanka ku jirta. Alxamdu lilah, lilah laamkaasi lafduljalaalaha galay waa laamulmulki baa la yidhahdaa, waana xarfu jar. Markaasi wuu jarayaa kelmadda uu ka hor dhaco, wuu jarayaa, marka kasra ayay qaadanaysaa. Okay, beytu taajiri guriga ganacsaduhu amaama almasjidi, wa beytu tabiibi khalfa almadrasati. Beytu taajiri amaama almasjid, guriga ganacsaduhu amaama almasjidi wuxuu hor yahay ama ku hor yaalaa masaajidka. Wa beytu tabiibi ninka muxuu ahaa dhakhtarka ana ama doctorkana khalfa almadrasati, isagana gurigiisu wuxuu ku yaalaa khalfa almadrasa, khalfa almadrasati iskuulka gadaashiisa ama xaga ka dambaysa ayuu markaa gurigiisu ku yaalaa ninka dhakhtarka. Liman haadihi sayaaratu, liman haadihi sayaaratu, laamka waa laamkii markaasi laamulmulkigii oo su-aal markaasi la geliyey, man baa lagu horreysiiyey, yaa iskale baa lagu yiri. Manna waa taqaanaa oo waxay ahayd waa wax loo isticmaalo markaasi ismu istifhaam oo loo markaasi licaaqil ah weeyaan, wixii caqli lah ama bini aadamka loo isticmaalo. Man, liman waa mantii oo laam lagu horreysiiyey, marka maxay noqotay? Liman haadihi sayaaratu, liman haadihi sayaaratu, yaa iska leh gaaridan. Gaarigu markaasi wuu dhedeg yahay. Inuu dhedeg yahay maxaan ku garanaynaa? Haadihiina waa la yiri, ta'na way qaadatay, waa wax dhedig markaasi. Liman haadihi sayaaratu, yaa iskale gaaridan. Waliman tilk, taasna yaa iskale. Waliman tilk, taasina yaa iskale. Okay, haadihi sayaaratu litabiib, gaarigan waxaa iskale dhakhtarka. Wa tilka litaajir, kaasna waxaa iskale ganacsadaha ayaa iskale. Laamul mulki waa ka halkaasna kugu jira, laamul mulki waxaa waa wada laamul mulki baa la yidhahdaa. Okay, haadihi sayaaratu, haadihi sayaaratu min alyaabani wa tilka min amriika. Haadihi sayaaratu min alyaabaan wa tilka min amriika. Gaaridan waxay ka timiday ama ay ka soo jeedaa min alyaabani, waddanka Yaabaan la yidhaahdo. Yaabaan carabiga ayay ku tahay, laakiin Japan baa la dhahaa afka qalaad. Wa tilka taasina min Amriika, America ayay kasoo jeedaa ama laga keenay ama America ayaa markaasi samaysay baa laga wadaa. Tamaariin waa exercise ama waa laylis. Ajib baa lagu yiri, ka jawaab can ilasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Man hada arajulu waman dalika arajul? Haa, adaa lagaa rabaa. Ninkani waa ayo, ninkaasina waa ayo. Man baa loo isticmaalaya. Man haada waa licaaqil, marka qof baa la rabaa. Laakiin haddii maa haada la oran lahaa waxay noqon lahaa qof wax markaasi xayawaan baa maa la oran karaa. Laakiin man haddii aad aragto waa qof waxaa la sheegayaa ama waa licaaqil.
Man hada arajulu? Ninkani waa ayo? Waman dalika arajulu? Ninkaasina waa ayo? Ha kala sheeg, adaa lagaa rabaa. Su-aashu waa ta halkanay kugu jirtaa. Okay, waa tan jawaabtii, waa tan. Ninkani waa ganacsade, kaasina waxa weeyaan dhakhtar. Waa ta halkaasi kugu jirtaa, markaasi waad ka shaqaynaysaa. Masmu taajir, taajirka ama ganacsadaha magacii. Masmu baa loo akrinayaa. Maa ismu haddaad tiraahdo laa ba'sa, laakiin masmu baa ka fiican. Masmu taajir, ha, lianna hamsahan waa hamzatul wasli. Masmu taajir, ganacsadaha magacii. Masmu tabiib, dhakhtarkana magacii. Min ayna sayaaratu tabiib? Ninka dhakhtarka gaarigiisu xaggee ka soo jeedaa ama xaggee laga keenay? Min ayna sayaaratu tabiib? Xaggee ka soo jeedaa gaarida dhakhtarku? Min ayna sayaaratu taajir? Gaarida ganacsaduhuna xaggee ka soo jeedaa? Mid waliba waddan gaar ah baa laga keenay, wadanadoodii baa lagaa rabaa jawaabtii. Sayaaratu tabiib min Amrica ama min Yaban ama min Inkaltara ama min Alhindi ama min Asomaal. Inkastoo Soomaaliya gaariye ay sameynin. Waayahay. Ayna beytu taajir? Aaway guriga ganacsaduhu, halkuu ku yaala? Ayna beytu taajir? Guriga ganacsaduhu halkuu ku yaala? Waa laguu sheegay meeshuu ku yaalay, adigaa lagaa rabaa. Masaajidku ku hor yaalay mise madrasaduu ka dambeeyey mise suuquu ku dhex yaalaa? Meeshii cashirkaa dib ugu laabanaysaa, waad ka jawaabaysaa. Ayna beytu tabiib? Ha, ayna beytu tabiib? Guriga ninka dhakhtarkaana xaggee buu ku yaalaa gurigiisu? Labadaba waa laguu sheegay, adigaa lagaa rabaa jawaabtii. Insha Allah waad ka jawaabaysaa. Buug iyo qalinka qaado, ka shaqee oo qor, kadibna insha Allah ila soo socodsii oo iisoo sawir, iisoo dir. Hada alwaladu Khaalid wadalika alwaladu Maxmuud. Hada alwaladu Khaalidun wadalika alwaladu Muxammadun wey. Wiilkani waa Khaalid, kaasina waa Maxamed. Hada alwaladu Khaalid ama Khaalidun. Hada alwaladu Khaalidun, wiilkani waa Khaalid. Wadalika alwaladu Muxammadun, kaasina waa Muxamed, wiilkaasina Muxamed weeye. Hada arajulu, ninkani, mudarisun, waa ganacsade. Mudarisun bay noqonaysaa. Halkan dambe keliya qaadanaysaa, halkan dambatain, halkan dambe keliya qaadanaysaa, halkan dambatain, halkan dambe keliya, halkana dambatain. Sababtu maxay tahay? Lianna halkani waxa weeyaan waa macrifo. Macrifo haddii ay tahay oo kelimadu hadday al wadato, xagga dambe dambe keliya ka qaadataa, saan hore kugu soo sheegay. Hadday laakiin wadan, waxay qaadanaysaa damatayn. Waxaan ka ahayn magacdii dhediga ahaa oo gabdhaha ahaa, waxaa cashirkii kan ka horreeyay aan kusoo dhigan. Okay, damatayn bay qaadanayaan markaasi kuwani, damatayn bay qaadanayaan. Mudarisun. Wadalika arajulu, ninkaasina, muhandisun, waa ganacsade. Hada alkitaabu, kitaabkani, jadiidun, wuu cusub yahay. Wadalika alkitaabu, kitaabkaasina, qadiimun, mid waxa weeye qadiimi ah. Waad akhrinaysaa, akhrinta waa inaad si fiican iskaga saxto ayaa lagaa rabaa. Hadihi sayaaratun licaliy, hadihi sayaaratu licaliy, gaaridan waxaa iskale Cali. Wa tilka likhaalid, taasna waxaa iskale Khaalid. Hadihi sayaaratu licaliy wa tilka likhaalid, gaaridan waxaa iskale Cali, laamu lmulki. Wa tilka, kaasina, likhaalid, Khaalid baa iskale. Hada laamu lmulki, waana laamkii markaasi wax jarayay oo kelimada oo ka hor dhacday qaadanaysay kasrada qaadanaysay. Halka maxay noqonaysaa? Likhaalidin, licaliyin. Okay. Hada albaabu, albaabkani, maftuuxun, wuu furan yahay. Wadalika albaabu muqlaqun, albaabkaasina wuu xiran yahay. Kan wuu furan yahay waa mid kuu soo dhow oo fartaad ku fiiqayso ama aad taabanayso. Hada albaabu maftuuxun, kani wuu furan yahay albaabkani. Wadalika albaabu muqlaqun, albaabkaasina wuu xiran yahay. Okay, marka halka haddaad doonto waad xarakaysanaysaa, xataa qaabka aan u akhrinayo si aad u fahamta naxwaha waad xarakaysani kartaa. Intood dhegaysato baad xarakaysanaysaa. Hada albaabu maftuuxun wadalika albaabu muqlaqun. Liman hadihi saacatu? Yaa iskale saacadan? Hiya licabbaasin, waxaa iskale Cabaas baa iskale. Liman haadihi saacatu? Saacadan ayaa iskale, ayay u ahaatay? Laam almulk, lahaanshay kuu sheegaysaa markaas. Yaa leh baa lagu leeyahay. Asaacatu, saacadan, hiya iyadu, licabaasin, waxaa iska leh Cabaas. Hada laamu lmulk. Hada albeytu, gurigan, litabiibi, dhakhtarka miyuu u ahaaday? Dhakhtarka miyaa leh? Laa, maya. Huwa lilmudarisi, huwa lilmudarisi, waxaa iska leh macalinka. Maya baa la yidhi, tabiibku ma leh oo dhakhtarku macnaha ma laha, laakiin maxaa leh? Ayaa yaa iska leh? Huwa lilmudaris, lilmudaris, waxaa iska leh macalinka. Marka laamkaasi anigaa le markii aad leedahay, lii bay ayaa noqonaysaa. Haadaa lii, hada alkitaabu lii, kitaabkan adigaa iska leh. Annagaa leh haddaad dhahaysa, maxaa odhanaysaa? Hada alkitaabu lana, kitaabka annaka ayaa iska leh. Isagaa leh haddaad dhahaysa, maxaa odhanaysaa? Hada alkitaabu lahu. Iyadaa leh, hada alkitaabu laha. Hada alkitaabu laha, iyada ayaa iska leh. Iyaga ayaa leh kuwani kuwan badan oo markaasi ragga ah. Hada alkitaabu lahum, kuwan markaasi lahum bay noqonaysaa. Gabdho badan hadday yihiinna maxaa loo odhanayaa? Lahunna. Hada alkitaabu lahunna, kitaabkan gabdhahani iyaga ayaa iska leh. Okay, markaasi adiga ayaa iska leh haddii aad leedahayna, laka wey, laka. Hada alkitaabu laka, kan adiga ayaa iska leh. Waayahay. Ahaadihi daraajatu libni lmu'adin, ahaadihi daraajatu libni lmu'adin, gaaridan, baaskiilkan ma waxaa iskale wiilka mu'adinka? Nacam, haa. Man hada alwaladu? Yaa weeye wiilkani? Man hada alwaladu? Wiilkani waayo? Waa ku kuu soo dhow. Huwa taalibun min asiin, waa arday ka soo jeeda Siin, waddanka Siin ama China ama Shiinaha, indha yarta wey. Adalika albeytu jadiidun? Gurigaasi, adalika albeytu jadiidun, gurigaas waa mid kaa fog. Adalika albeytu jadiidun, gurigaasi waa mid cusubba? Laa, maya. Huwa qadiimun jiddan. Ha, huwa qadiimun, halkaa damatayn bay qaadanaysaa. Huwa qadiimun jiddan, waa mid qadiim ah oo macno aad u fog wey. Ha, waa aad u fog macnaha maaha, waxa weeye, cafwan, waxa weeye huwa qadiimun waa macnaha waa mid hore weeye, waa mid hore hore loo soo isticmaalay weeye. Okay. Hadihi sayaaratu min alyaabani, gaaridan waxay ka timid ama ay ka ahaatay Yaabaan. Yaabaan horaan kugu soo sheegay, maxay ahayd? Japan. Waa Jabaanka. Wa tilka, taasina, min America, America ay kasoo jeedaa. Okay, haadihi cagsigeedu waa tan. Haadihi waa markay kuusoo dhowdahay wax dhidig oo keliya kuusoo dhow, wax dhidig oo kaa fog na waa tan tilka. Hadihi sayaaratu min alyaabaan wa tilka min America, taana waxay ka timiday America. Hada sikiin, mididan. Hada sikiinu, mididu way lab tahay luqadda Carabiga, laana hadaa baa la isticmaal, soo ma aragtid? Asikiinu halkana taa marbuuda ma qaadanin. Wax hadday taa marbuuda qaadan waa inta badan waa lab weeyaan. Hada sikiinu, sikiintani, min Almaniya, waxay ka timiday Almaniya. Mididan inta badan waxa biraha iyo malqaacdaha iyo waxaas waxa soo sameeya waddanka Jarmalka weeyaan, Germany ayaa ku qoran inta ugu badan oo aan arkay. Made in Germany baa ku qoran. Marka Almania ayaa sikiintan, mididan waxaa soo samaysay Almania, waddanka Almania la yidhaahdo. Wa tilka, taas, almalcaqatu, malcaqadana, min Inkeltara, waxaa soo samaysay Inkeltara, waa Ingiriiska ama Britain. Iqra' baa lagu yidhi almithaal alaatiya uma xawil aljumla alaatiya mithlahu. Akhri baa lagu yidhi tusaalahan. Haa, almithaal alaati, tusaalahan soo socda akhri. Uma dabadeedna xawil, bedel, aljumala alaatiya, jumladahan soo socda, mithlahu, sidiisa u bedel. Sidan macnaha looga shaqeeyey oo mithaashan looga shaqeeyey, adiguna kuwan hoostan ku qoran oo soo socda qaabkaas uga shaqeey baa lagu leeyahay. Waa kan mithaal. Hada kitaabun bay ahayd. Hada kitaabun, sheekha kitaabku qoray, baaraka Allah fiihi, wuxuu uu ka shaqeeyey waa kan, saan buu uga shaqeeyey. Hada alkitaabu limuxammadin, saas u bedelay macnaha. Adiguna inaad saa u bedeshaa la rabaa. Waxaa halkan lagu siinayo kuwo sidan oo kalea lagu siinayaa, Saan oo kale aad u bedelaysaa. Hada kitaabun bay ahayd. Hada kitaabun, kani waa kitaab. Halka maxaa la yidhi? Hada alkitaabu limuxammadin. Waxaa lagu daray al baa la raaciyey iyo cid leh baa loo tiiriyey markaasi. Hada alkitaabu limuxammadin, kitaabkan waxaa iskale Muxamed. Hada alkitaabu limuxammadin, kitaabkan wuxuu u ahaaday Muxamed. Laamulmulki waa lagu daray, macrifana waa laga dhigay, oo wuxuu ku macrifisay marka waxa la yidhahdo mudaaf. Waayahay, kuwan aduu markaas oo kale uga shaqeynaysaa. Hada tabiibun, kani waxa weeye dhakhtar. Waxaa la rabaa hadda cid leh inaad ku darto lama rabo, laakiin maxaa la rabaa? Meeshii uu ka yimiday inaad sheegto. Hada altabiibu, marka al baad ku daraysaa awalan, oo halkan al baad raacinaysaa, altabiibu si ay noqoto, ama altabiibu, lianna al la dhihi maayo, waa ashamsiya, saad hore usoo dhigatay, oo da'du waa xuruuf shamsiya, markay al ka hor dhacdo asha lama akriyo. Altabiibu waa la akrinayaa. Hada atabiibu maxaa la oranayaa? Hada atabiibu, al baad raacinaysaa. Okay, asha laakiin marka la akrinayo lama muujinayo. Hada atabiibu hee min alhindi, intaa keliya lagaa rabaa bas, intii kale waaba laguu dhigay, aduu kelmadan baad al raacinaysaa keliya. Hada atabiibu min alhind, halka maxay noqonaysaa? Hadihi sayaaratun baa la yidhi. Haadihi sayaaratu, haadihi sayaaratu, ha al baad raacinaysaa meeshan, laakiin marka asha aad raaciso dee asha lama akriyo, oo sababtu maxay tahay? Lianna siinkan ayaa wuxuu yahay xuruufu shamsiya, sida ta'daniba ay u tahay xuruufu shamsiya ay u tahay, oo adigii horey aan kugu soo dhigay, dib baad ugu laabani kartaa. Waxay la oranayay xuruuf shamsiya iyo xuruuf alqamariya baa kala jiray. Okay, haadihi sayaaratu, al baad raacinaysaa bes, lilmudiiri, saasay noqonaysaa. Waxaa lagu iqra, aqri almithaal aatiya uma kawin asilatan wa ajwibatan mithlahu. Sidan oo kale markaasi waxaa lagu yiri akhri oo samee su'aalo iyo jawaabo, su'aalo iyo jawaabo, mithlahu, sideedoo kale ah. Ha, halkan su'aal buu sameeyey sheekhu, halkanna wuxuu kuu dhigay jawaabtii. Okay, liman hada alkitaab? Hada alkitaabu limuxammadin. Liman hada alkitaabu? Isagaa isweydiiyey, wuu iskaga jawaabay haddana. Hada alkitaabu limuxammadin, saasuu uga jawaabay. Marka adiguna shaygii waa lagu dhigay su-aashu ay ku socotay, sawirkiisii baa lagu siiyey, sida kitaabba halkan loo dhigay, isagu waa kan saan ugu habaystay. Liman hada alkitaabu, kitaabkii baa dhexda yaalay marka hore, oo meeshan kitaabka keliya yaalay, marka intanuu qortay isagu, waa tan intanuu qortay. Maxamedana way u taalay, laakiin muxuu qoray? Intanuu samaystay, tan iyo tan uu sameeyey. Maxamedan waa adiga way kuu taallaa, Cabaas way kuu taallaa, waa kan Cabaas baa halkii Maxamed kuu taalay, Cabaas baa lagugu bedelay. Halkii kitaabka ay kuu taalna waxaa lagugu bedelay qalin, fure iyo saas macnaha. Marka waxaad oranaysaa qalinkan yaa iskale, qalinkan yaa iskale. Halkan tan siday tahay baad soo qaadanaysaa, tanna siday tahay baad usoo qaadanaysaa. Tan maxaad ku bedelaysaa? Tanaad ku bedelaysaa, alqalam baad ku bedelaysaa, alqalam baad ku bedelaysaa. Okay, haddana saana tahay baad intana usoo qaadanaysaa, tan halkan soo dhiganaysaa. Tan maxaad ku bedelaysaa? Alkitaabu, alqalamu waad ku bedelaysaa. Limuxamedin maxaad ku bedelaysaa? Halkan waxaa lagu yidhi ta'ammal, u fiirso, alamhilati alaatiya, tusaalayaashan. Albeytu fi lbeyti, min albeyti ila albeyti, almustashfaa fi lmustashfaa, min almustashfaa ila almustashfaa, amriika fi amriika, min amriika ila amriika, almaniya fi almaniya, min almaniya ila almaniya. Okay, albeytu waa guriga, fi lbeyti guriga dhexdiisa, min albeyti xagga guriga ka yimid, macnaha gurigu ka yimid, ila albeyti guriga u socda. Almustashfaa waa dhakhtarka, fi lmustashfaa dhakhtarka dhexdiisa, min almustashfaa xagga dhakhtarka ka yimid weeye. Min waa ka imaansho, waa from oo kale Englishka. Ila almustashfaa to weeyaan, ilaana waa to bay la dhigan tahay, to hospital, from hospital to hospital, in the hospital, hospitaalka dhexdiisa. Okay, amriika fi amriika, min amriika ila amriika. Halka markaasi waxa weeye waa Maraykanka, Maraykanka dhexdiisa, Maraykanka ka yimid, Maraykanka u socda. Min waa ka yimid, ka oo kale la dhiganta Soomaaliga.
Ku weeyaan ilaada, ama u way noqonaysaa socda, ama ku socda oo kale, ilaa to weeyaan markaasi Englishka qofkii garanaya. Almania, fi Almania, min Almania, ilaa Almania waa isku mid. Tusaalayaashaasaa lagu siiyey, waa iska akhrisanaysaa keliya, macnahana saas weeyaan aan kuu sheegay. Iqra' waktub. Hada tabiibu min Inkaltara. Dhakhtarkan wuxuu ka yimiday waddanka Inkaltara ama Ingiriiska. Dahaba Xaamidun ilaa Faransa. Ma aragta? Min waa ka imaansho, ilaana waa tegid. Dahaba Xaamidu, Xaamid wuu aaday, ilaa Faransa, Faransiiska ayuu aaday. Maxmuudun, Maxamuud, mariidun, wuu xanuunsanayaa. Huwa isagu al'aan hadda fi lmustashfa. Ma dhakhtarku u socdaaba mise uu ka yimiday? Ay fi baa halkan lagu yiri. Fi lmustashfaa wuu ku dhex jiraa, wuu dhakhtarku joogaa wey ama uu ku jiraa. Dahaba Cabdullaahi min Almaaniya. Cabdillaahi wuxuu ka tegey Almaaniya ayuu ka tegey, ilaa Inkeltara, ilaa iyo xagga iyo Inkeltara ayuu markaasi aaday. Marka min waa meeshuu ka yimiday, waa Almaaniya, meeshuu u socdana waa ilaa Inkeltara, Inkeltara buu u socdaa. Hada alkitaabu, kitaabkana, liciisa, Ciise ayaa iskale. Wadalika, kaasina, alkitaabu, kitaabkaasna, limuusa, Muuse ayaa iskale. Hada almuhandisu min Amrica. Muhandiskani wuxuu ka yimiday America. Okay, halkan markaasi iqra' waa lagu yiri, iyadana waa iska tamriin. Asabuuratu amaama aalib wahiya khalfa almudaris. Sabuuraddu amaama alaalib waa macalinka hortiisa, ardayga hortiisa weeyaan. Ardayga sabuuraddu way hor taallaa. Amaama waa xagga hore weeyaan. Aalib, ardayga xaggiisa hore taallaa sabuuraddu. Wahiya iyadu maca dalika, iyadoo xagga ardayga xaggiisa hore taalla, khalfa almudaris weeyaan, macalinka haddana way ka dambaysaa. Marka macalinku wuxuu joogaa dhexda ardayda inta udhaxaysa iyo sabuuradda dhexdeeda ayuu joogaa macalinka, sabuuraddu way ka dambaysaa ardayga, laakiin sabuuraddu way ka horeysaa. Okay, asabuuratu amaama aalib wahiya khalfa almudaris. Sabuuraddu waxay hor taallaa ardayga, waxayna ka dambaysaa macalinka. Ayna sayaaratu lmudaris? Aawa gaaridii macalinku? Hiya iyadu amaama almadrasati, waxay hor taallaa madrasadda ama iskuulka. Ayna beyt limaami? Aawa gurigii imaamku? Beyt limaami khalfa almasjidi. Guriga imaamku wuxuu ka dambeeyaa masaajidka. Khalfa waa gadaal. Okay, kelmadahaas way kugu cusub yihiin, amaama iyo khalfa waa inaad markaasi fahantaa. Ayna jalasa Xaamidun? Xaamid xagee fadhiistay? Jalasa, wuxuu fadhiistay, khalfa Maxmuud, Maxmuud gadaashiisa. Dahaba Camaarun ila almasjidi wa jalasa amaama almixraab. Wuu aaday, dahaba wuu aaday, Camaarun Camaar, ila almasjidi masaajidka, wa jalasa oo wuu fadhiistay, amaama almixraabi, mixraabka hortiisa ayuu fadhiistay. Mixraab waa meesha markaasi imaamku istaago marka salaada uu tujinayo. Alkalimaat aljadiida, kelmadahan ayaa kugu cusub. Almustashfa waa dhakhtarka. Almustashfa baa loo akrinaya, almustashfa. Almania waa Jarmalka. Inkeltara Ingiriiska. Swisra waa Switzerland waddanka la yidhaahdo. Vienna baan malaya caasimadiisu inay ahayd, laa adri. Vienna waa Austria weeyaan iyad markaasi hadda ma xasuusto. Swisra waa Switzerland markaasi waddanka la yidhaahdo. Asikiin waxa weeyaan waa sikiinta ama waa midida. Faransa waa Faransiiska. Amaama waa xagga hore, khalfana waxa weeye waa gadaal. Maasha Allah, cashirkeena wuu inoo dhammaaday ee sagaalaad. Akhyaaray, ka faa'iidaysta cashirka. Wixii aan soo akrinaynay oo dhan in aad si fiican u dhuuxda laga rabaa, kadib aad ka shaqayso tamaariintii insha Allah alkariim. Axbaabtaada iyo dadka asdiqaagaagana gaarsii oo cashirka share-ta ku dadaala, channelka ku xirnaada oo subscribe insha Allah alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.